Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkiiba aad mar ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Aadan Mustaf Iidow. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allah awoodda leh qadaro, dhibaatooyinka dhalinyarada ku haysta qurbaha. Marka hore ee Aadan Mustaf Iidow, kusoo dhawow barnaamijkan oo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ka baxa. Marka xigta, waxaad noo soo koobtaa taariikh nololeedkaaga.
Magacaygu waa Aadan Mustaf Iidow. Waxaan jiraa, waxaan dhashtay 1997-dii. Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho. Waxbarashadeyda aasaasiga waxaan ku qaatay isla magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxaan usii baxay wadanka qurbaha si aan u tahriibay, kadib kusoo laabtay dalkii.
Goormee ayaad ka tagtay dalka? Maxaana kugu kalifay inaad ka tagto dalkaaga?
Dalka waxaan ka tagay 2015-kii, shaqo la-aan ka jirta awgeeda dalka aan ugu tagay. Waxaan la kulmay dhibaatooyin fara badan oo halkan lagu soo koobi karin runtii, caqabadeeda iska badan. Waxaa ka mid ah safarkii ugu horreeyay waxaan ka bilaabay dalka Kenya, usii gudbay Uganda, South Sudan, Sudan, kadib Libya. Dhibaatooyin fara badan ayaan kala kulmay dalka Libya. Waxaana ka mid ah in lagu jir dilo, dhibaatooyin fara badan lagu geysto.
Waa gartay. Wax ma nooga sheegi kartaa intii aad maaragtay safarka ku jirtay caqabadaha kusoo wajahay?
Waxaa isoo wajahay runtii dhibaatooyin aniga keligay ima soo gaarin. Soomaalida, dhalinyarta Soomaaliyeed inta badan way soo gaartay in lagu jir dilo, dhibaatooyin lagu geysto, lacag lagu soo daalacdo fara badan. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibiyaasha ilaan way ku tashtaan boqolkiiba. Markii qof Soomaaliya la arko, waxaa laleeyahay intaasoo lacag ee soo shibad. Qofka Soomaaliga markaas familkiisa ma ogo xaaladda uu ku sugan yahay. Ilaan Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin dad danyar ah, saboolnimo kusoo koray. Markaasi ninkan halkan wuxuu u fadhiyaa inuu lacag baada ka qaato siduu usii gelin. Markaas dhibaatooyin lagugu siinayo, cunooyin fara badan oo dhibaatooyin aan nafaqa aan lahayn. Marmarka qaarkeed waxaa ugu dhimanaysaa nafaqa dari.
Markii aad maaragtay qurbaha tagtay, maxaad kala kulantay?
Runtii waxaan kala kulmay dhibaatooyin fara badan. Libiya waxaan tagay, Talyaanigaa tagay, Talyaanigaa fara la iga qaaday. Talyaaniga fara markii la iga qaaday waa kasii gudbay, waxaan tagay wadanka Jarmalka 2017-dii ayaan galay.
Waa gartay.
Runtii caqabadooyin fara badanaa iska jirto. Ileen dal walba sharciyaa u yaal, markaa gelaysid sharciyaa u yaal. Ileen sharciga waxa waaye waxaa lagu marsiinayaa asylum waxa la yiraahdo, qaxootinimo. Waxaa galaysaa camp ayaa galaysaa. Camp markaa geshid waxaa lagu siinayaa interview lagaa qaadayaa.
Waa gartay.
Interviewgii ayaa sugaysaa, waa sugaysaa, guriga lagu geenayaa. In muddaa bilaa shaqo la-aan, wax ma qabanaysid, in lacagta lagu siinayo iska yar, waayo adigana waxaa tahay qof dhalinyara u baahan shopping.
Imise wadan ayaa ka tagtay Yurub?
Waxaan ka tagay Faransiiska, Belgiumka iyo Holland.
Waa gartay. Marka aad isku fiiriso dalkaaga Soomaaliya iyo wadamadaas aad tagtay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa farqi u dhexeeya mar walbo dalka u dhalatay waa dalkaadi hooyo, waa fahansan tahay. Ileen waxa waay kalsooni badanaa ku qabtaa dalkaada.
Waa gartay.
Waayo wadan qurbaa markaa joogtid mar walba kalsooni ma qabtido, waayo waa fikiraysaa, waayo damage oo membrane ayaa kugu dhacay mar walba.
Nolosha qurbaha ka jirta maxaad ku suureyn kartaa?
Runtii dhibaatooyin fara badan oo dhanka oo shaqo la-aanta ah dhalinyarta ku haysata oo kale, sidii abuse mentality oo kale lagu sameeyo oo kale, isku jir dilaan oo kale, walaahi dhibaatooyin fara badan.
Badanaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin haddii Yurub ay tagaan inay maaragtay meeshaas taalo nolol VIP ah, nolol ka dambeynin iyo maaragtay shaqo. Adiguna waxaad ka sheegaysaa inay halkaasi shaqo la-aan ka jirto. Sidee isku waafajinaysaa?
Runtii walaahi markii Yurub laguu sheegayo, walaahi farqi weynaa u dhexeeya.
Waa gartay.
Waayo wadan walba sharciga u degsan, dad baa sharci u samaystay, qaanuun u samaystay. Waayo muwaadinka halkaas u dhashtay mar walba adiga wuu kaa.
Uu kaa xaquuq badan yahay, waayo adiga waxaa kusoo gashay qaxootinimo kusoo gashay, waayo adiga respect laguma siinayo, waayo dhibaatooyinkaas waay.
Waa gartay. Ma jiraa caqabado gaar ah haysta dhalinyarada ku nool qurbaha?
Wallaahi dhibaatooyin fara badan xagga sharci la-aanta, shaqo la-aanta, waayo qofka ragga wuxuu rag ku yahay shaqo inuu helo, uu shaqaysto, waayo maskaxdiisa hato markaas way u hagaagaysaa markaas.
Waa gartay. Qaab nolol ahaan haddii loo eego qurbaha iyo maaragtay dalkaaga, maxaa farqiga udhexeeya dhanka nolosha markii laga eego?
Runtii markii aad qurbaha iyo Soomaaliya, runtii Soomaaliya waxaa ehelkaada ayaa ku dhex jirtaa, asxaabtaada ayaa mar walba la mushaxaadinaysaa oo la sheekeysanaysaa, waqti la qaadanaysaa, waayo halkaasi cidna waqti lama qaadanaysid. Anytime waxaa saaran tahay sariirtaa saaran tahay, taleefankaada ku mashquulsan tahay, wax aa qabanayso male.
Ma jiraa sababo kugu kalifa inaad dalka dib ugu soo laabato, maadaama halaha dal aa sheegta aad tagto?
Runtii inaad dalkayga kusoo laabto waxaa igu kalifay markaan fiiriyey nolosha halkaasi taala inayn waxba iisoo kordhinin, mustaqbal oolin, waqtigana kaaga lumayo. Waxaan is dhahay irsaaqada meel walba way taalaa, dalkaada hooyo iskaga laabo.
Okay, ma jirtaa talo aad siin lahayd dhalinyarada ku nool qurbaha?
Dhalinyarada qurbaha ku nool waxaa dhihi lahaa dalkiina aamina, iskaga soo laabta, in dalkiina ayaa wax walba ku heleysaan.
Waa gartay. Maxaad u sheegi lahayd dhalinyarada dalka ku nool ee raba inay maaragtay tahriibaan amaba qurbaha aadaan?
Runtii ani waxaan dhihi karaa dhalinyarta waxa waaye family problem iska jira, ma fahantay? Halka financial support ma jirto Soomaaliya, waayo anagoo inta badan waxaan ku kornay dal burbursan, aan lahayn qaanuun sharci aan lahayn, xitaa qofka uu meel lacag uu ka amaahan karo oo entrepreneurship uu samey karo oo kale qof aaminaysa malaha, waayo dhalinyarta waxay ugu tagaan dalka inta badan shaqo la-aanta ka jirta awgeed, aan cidna support gareyneynin. Marka waxaan leeyahay isku daya wax cun, hato skills xataa wax cun sameey.
Adiga yaa kugula taliyay inaad tahriibto mise maskaxdaada ka maagtay?
Runtii wallaahi ani naftirkee waxa waaye sabradaas ay qalto, mafaati.
Waana soo aragtay xaqiiqda meesha ka jirto.
Waana soo arkay xaqiiqda.
Waa gartay. Shaqo la-aan dalka way ka jirtaa sida aad sheegtay. Qofka mala imaan kara miyaa fikrad inuu asiga shaqo abuurto, maadaama masti aysan ahayn inaad qof wax ka sugto ama qof aad u shaqeyso?
Runtii Waa la imaan kartaa, waayo maskaxdaada waa shiili kartaa. Haddii anigaa Soomaali nahane, waayo maskaxdeena ma shiilno, waayo waxaan rabnaa in mar walba inaan dowladda shaqo aan ka sugno, aan mar walba aan fikraddeena aan dhalaalno.
Waa gartay. Laakiin hadda adiga markaa soo laabatay koley shaqo abuuraa la timid sida ii muuqato.
Maya, hadda waxaan ku laabtay jaamacaddeeda ku laabtay. Hadda waxbarashaa sii wada.
Waa gartay. Halkaas aga jabhadeynaysaa. Waa tahay. Shaqo la-aanta haysata dhalinyarada ee maaragtay ku qasabta inay dalkooda ka tagaan, maxaa lagu xalin karaa markaad shaqsi ahaantaada u fiiriso?
Runtii waxaa lagu xali karaa organizing wax la sameeyo, ururo haddii la sameeyo. Adduunku waxaa ka jiro ururo organizing ah oo kadib ay ula tagaan xagga dowladda oo kale, lagu support gareeya ama company oo kale. Kadib hal abuurkaada, maskaxdaada ayaa dhalaalinaysaa. Xitaa even haddii laamiga ah waxa dhigatid camba oo kale, aashiidid oo kale, hal abuur oo ileen ganacsi uu kuu noqonayo. Wax walba haddaa isku daydid, horumaraa ka sameyn kartaa, aaminsana.
Waa tahay. Waxaa jira tahriibka maaragta sanadihii hore siday xawli u ahay, hadda xawli uma oo tahriibka waa sii dabar go-aya. Ma las dhihi karaa tahriibkaas dabar go-aya waxaa sabab u ah dhalinyarada oo fahantay dalkooda?
Aad iyo aad, 100%. Hadda og waagii hore dhalinyarta kuma baraarugsaneen, ee hadda way ku baraarugeen in dalkooda wax aan u dhaamin aan lahayn.
Dhanka shaqa abuurka iyo dhalinyarada inay maaragtahay shaqa abuur samaystaan, bal dhankaas ayadana ka waran oo ay tahriibka iska daayaan.
Walahi ani waxaan kula talin lahay dhan intay tahriib ay aadi lahaayeen inay dalkooda hal abuur ay ka sameeyaan ee dalkooda maalgashtaan.
Oo halkaas ay kasii jabhadiyaan. Waa gartay. Dhibaatooyin noocee ah maaragtay oo aad kala kulantay intaad tahriibka, intaa meelahaas wadan aad marayso, hal iyo labo dhibaatooyinkii kugu yaabka badnaa ama kugu darnaa, bal wax ka taabo.
Runtii waxaa igula yaabnaay saameyn weyn igu yeeshtay dalka Liibiya inta ku noola. Runtii waayo Weligay ma arkin qof bini aadan oo bir lagu garaacayo, jirdil lagu geenayo, ee familkaada wac lagu leeyahay lacag soo dir. Ilaan familkiina adiga waxba kuma ogido, waayo waxaa ugu tagtay wadankii oo duruufooyin iska jiro oo caqabado fara badan iska jiraan, oon familkii hataa lacagta ay sheeganaya xitaa gacanta aysan ku haynin. Familki lagu leeyahay lacagtaa soo dir, haddii kale birtaana kugu garaacayna. Marka taas ay ugula yaab badneed.
Oo aad kula soo kulantay Libiya?
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada hadda damacsan inay tahriibaan waad ugu digaysaa macnaha?
Waxaan ugu digayaa dalkeen dalkooda inay aaminaan, iskaga shaqaystaan. Wax walba waxa waaye aaminaada waaye. Dalkaada aamin, shaqayso.
Waa gartay. Waxaad maaragtay inoo sheegtaa farqiga u dhexeeya nolosha markii la eega Xamar ama Muqdisho iyo farqiga u dhexeeya wadamadaas.
Runtii farqiga u dhexeeya waxay tahay in waay mar walba waxaa ku jirta asxaabtaada, waayo halkaas mar walba adiga waa lagaga sareeyaa, luqadii ma garanaysa, dadka isdhexgal, integration, ma fahanti? Europeanka waxa waaye in marka adig qaxooti taa, markaa qaxooti aad tahay, mar walba waa lagu cunsuriyeynaa, ma fahanti?
Oo lagu midibta koor ah.
Waa lagu midkooraya, psychological ahaan lagula dagaalamaya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan ugu soo jeedin lahayd dhalinyarada ku daawanaysa adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay in hal abuur la imaada, shaqaysta. Dowladda inaa wax ka sugtid waxaa kaaga habboon adigoo aan maskaxdaada kaashata, hal abuur la imaata, tikita aa ka xamaalitid xitaa, even haddii aan financial support aa haysatin xitaa, isku day adiga inaa muruqaada cuntid oo fikrad aa dhalisido, organizing aa sameysiin oo aa bulsho wax soo saartiin.
Weligaa ma ku fikirta adiga ahaan inaad shaqo abuur samayso?
Wallaahi marar badan waa isku dayay, laakiin weli iima suurtagalin.
Waa gartay. Waxaa jira dhalinyaro qaar oo marka ay sameeyaan shaqo abuur laag maaragtay, sida dhalinyarada hadda oo ka gana ama iibiye maaragtay cabitaanada loo yaqaano caano mooska iyo kuwaas iibiye. Markaas ganacsigaas iyo fikraddaas hal qof ay kasoo maaxatay, Soomaali oo dhan maaragta waa ay ku wada yaacdo, meel walba miisaa la iska dhigtay. Marka qofka markuu fikrad la yimaado, in fikraddiisa loo diiyo ma qabtaa?
Runtii horta aniga Soomaali haddaan nahay, waxaan ku dhalan inta badan dal burbursan. Qofka xitaa basical educationkiisa xitaa waxa waaye xoogaa daciifnimo, ma fahantahay? Qofku waxa waaye wuxuu isku arkaya qofkana wax u furan, wixii la ego keenaya. Marka waxaa isku daydaa inaad keentid qofkan wuxuu hayaa mee wax qofkan kale oo loo baahan yahay inaad keentid.
Sidaasaa wanaagsan.
Saas ayaa wanaagsan.
Waa gartay. Iyadoo ay jiraan maaragtay hal abuuro kale oo ay dhalinyarada qaar la yimaadaan, maxaad kula talinaysaa dhalinyarada xaafadaha iska jiifa, aan waxba hal abuur la imaaneynin, waxna aan baranaynin, keliya fikradoos fikrad ama maskaxdooda ay ka guuxayaan inay mar un baxaan macnaha ama ay tahriibaan?
Runtii waxaan leeyahay in wax qiyaali ay aaminsan yihiin. Waxaa leeyahay Yurub waxba ma yaal, dalkaada wax walba kuu dhaamo. Dal waxaa haysanaa everything dhex yaalo, inaan ka wada faa'iidaysano, aan dalkeena u kacano, aan shaqaysano.
Sidee ugu dhaadhicin kartaa macnaha dhalinyarada ama uga caddeyn kartaa inaysan Yurub waxba oolin?
Runtii aniga keligay kama dhaadhici karo. Waxaa loo baahan yahay in saxaafadda naftarkeeda inay qayb ka qaadato, inay ka dhaadhiciyaan Yurub aan waxba u olin, qurbo aan waxba u olin, ee dalkooda ee aaminaan wax ka qabsadaan.
Waa gartay. Ma la dhihi karaa tahriibka dhalinyarada ay tahriibayaan badanaa, inkastoo aysan waalidiinta ogeyn oo maaragta waalidiinta aysan maaragta u sheegaynin inay tahriib ama wax saas noocaas ay aadayaan oo ay ka dhuntaan, maxaa murug oo maaragta qaban kara waalidka qofka markuu ka dhunto oo lasoo baxo asoo magafa gacan ugu jira ama asoo la jirdila ama asoo dhibaataysan?
Runtii hooyo waxa dhashay mar walba, waayo mar walba way kaa welweleysaa, waayo iyadaa ku dhashay, kuu soo dhaxay 9 bilood ee caloosha kugu soo waday, waayo adigana ciyaalnimo ku qaado. Waxaana adiga waxaa aragtay saaxiibkaada Yurub joogo, kaamira iska haysto, kugu sasabay, adigana waxaa isleedahay ninkan saaxiibkaada meeshuu aaday, bal ku gaar, bal soo fiiro.
Markii aad meesha tagtid, farqiga aa maanta aa shaashadda aad ka daawanaysid, farqi weyn aa u dhexeeya.
Oo macnaha isma lahan.
Isma laha.
Waa gartay. Adiga markaa halkan ka bixisay, meeqa qofaa ku baxdeen tir ahaan?
Walaahi dhalinyaro fara badan.
Wiilal iyo gabdho mise wiilal bes?
Wiilal, gabdho.
Waa isku jireen?
Isku jira.
Waa gartay. Baddaa marteen?
Badda Mediterraneanka.
Maxaa caqabado ka jira dhankaas iyo badda iyo Mediterraneanka?
Walaahi waxaa igula yaabkanahay markaan badda dhex galay, anigoo dhex bartamaha maray, dhinaca markaa fiiriyey, halkaa aa fiiriyey, wax guryo uma jeedin. Waxaa wadanaa doon yar oo alwaax ah, second yar waa ku dhimi karnaa. Ilaahan na ammaansaday, Ilaahan na watay, ma fahan mahaye, runtii nolosheena risqi gelin.
Waa gartay. Oo waa baddaas iyo tahriibkaasi waa ka guuleysateen, waa ka gudubteen.
Ugu dambeyn waa ku guuleysanay.
Waa gartay. Marka halkaas dalka shisheeye aad tagteen, si wanaagsan ma laydin soo dhawey mase?
Walaahi horta ani waxaan aaminsanahay waxaan arrimaha qaxootiga in budget ama mashruuc loo furtay, aysan ahayn in qof bini aadan la caawiyo, ay tahay mashruuc uu guuraya.
Budget ilaa intee la eg baa ku baxday markaa tahriibaysa?
5,000.
Okay, 5,000 haddaad markaas fikiri lahayd ama si kale aa u dhigi lahayd, ganacsi waaweyn oo ku bilaaban karta.
Aad iyo aad.
Oo saacaddan kuu bulaalo, meel fiican oo heer sare waa joogi lahayd.
Aad u weyn, aad u weyn, laakiin fikradaas iguma soo dhicin.
Haddaa ka shalaanaysaa?
Haddaa ka shalayna.
Dhalinyarada kuga oo maaragtay oo adiga asaaga oo kale ah oo markaa hadda ku fikiraya inay 5,000 ilaa iyo 10,000 ilaa iyo wax ka badan ay ku qarash gareeyaan inay tahriibaan oo ay dal shisheeye tagaan, maxaad fariin u diraysaa ayagana?
Wallaahi waxaan u dirayaa lacagtaas aad ku bixinaysa intaasoo qarash, adigoo dukaan yar oo gurigaada iskaga furto, iska imaansa, wax kuu dhaamo ma leh.
Badanaa dhalinyarada tahriibta maaragtay kawarqab waalidka dhankiisa iyo qofkaas maaragtay dhalinyarada uu tahriibaya ee iska warqabin ahaan mee badanaa tahriibka ku dhacaa mase qaab noocoo tahriibka ku dhacaa?
Runtii badanaa familka ma ogo, qofka dhalinyarta ah uu iska baxaya, mafahantahay, lacag yaroo guriga u taagay maamada ama kale oo iska qaadanaya, wuu sii baxaya. Dhoobley iyo meelahaas markuu gaaro, familku soo cawaadaya, meelahaasaa joogaa, waa kaas, aniga waa sii baxa. Ilaa hooyo waxa dhashay, adiga waa dareemi kartaa, wiilkaygu soo laabo. Adiga marka waa ka madax adeegaysaa, waxaa kuu cad hadafkii adiga aa abuurtay inaad ku gungaarto aa kuu cad.
Waa garta. Adiga hadda mustaqbalka maxaa rajeynaysaa?
Insha Allah waxaan rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Hadda waxaan sii wadaa heerkeyga jaamacadeed, insha Allah mustaqbal wanaagsan iyo dalkeyga inaan wax kusoo kordhiyo insha Allah.
Waa gartay. Hal abuuro shaqo xataa haddaa ifan ay dhacdo inaad shaqooyin meelaha qaar aad ka weyso, diyaar u tahay inaad la timaado hal abuur shaqo?
Aad u weyn, aad u weyn.
Waa gartay. Ugu dambeyn gabagabada barnaamijka marayna, maxaad fikrad iyo talo ahaan siin lahayd dhalinyarada?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan siin lahaa wax walba idinku qaadato inaan fadhiga ka kacno, wax adiga faa'iido ku ah, dalkana faa'iido u ah aan wada sameyno.
Waa gartay.
Intaasaa hawada u mari lahaa.
Oo fariin kugu dhiman dhalinyarada ma jirto? Aadaad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Aadan Mustaf Idow oo barnaamijka toddobaadkan Madasha Dhalinyarada marti noogu ahaa. Waxaa halkaasi ku eg barnaamijka aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kulankan kulanka xiga intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.